Mahmaah fog baa tiriyuu, nin ammaantii meershaa riis maashay weeyaan. Mid kale ka daba tiriyuu, haddii ay kumoosaan kartaa la isku muujaa. Marka hore waxaan hambalya leeyahay, soo dhoweynaa, aad iyo aad ugu farxsanahay, u ducaynayaa degmooyinka cusub oo saddexda oo maanta halkan baarlamaanka Galmudug uu ku ansixiyey, Gadoon iyo Godin Laba iyo Xiro Dhagaxley. Waxaan leeyahay guddoomiyayaalkooda iyo shacabkooda hambalyo, guul weyn oo muddo badan usoo socoteen, runtiina dad badan idinkala shaqeeyey ayaa maanta soo gaarteen. Meeshaas ay joogtana waxay rabtaa sharciyaddii koowaad hesheene in halkaas laga amba qaado, dadka la isugu yeero. Degmo kastaahi inay macnaha sharciyad hesho waxaa ka muhiimsan inay degmadu noqoto degmo nabad ah, horumar ka jiro, dadku wada leeyahay. Meel jufa gaaruhu ay degto oo horumartaa ma jirto. Waxaan rabaa inaan si fiican loo fahmo, hal qola aan ula jeeda ma lahan, laakiin meelba meeshay ka dad badan tahay, ka ummad kala duwan ay ka badan tahay, ayay ka khayraad iyo horumar iyo wax walba wanaagsan ayay ka badan tahay. Marka magaalooyinkaas waxaa la rabaa in ummadda reer Galmudug inta qurba joogta iyo inta deganba in la isku waco oo magaalooyinkii la hormariyo. Waxaan rabaa inaan mar kale u duceeyo, u hambaliyeeyo, soo dhoweeyo shaqada wanaagsan oo ay qabteen baarlamaanka Galmudug oo runtii hawshaan maanta si aqlabiyad ah oo aan kala har lahayn u ansixiyey, ayagoo runtii dadka shaqo adag mar walbaba u hayay muddo dheer oo aan iskhilaaf lahayn, oo aan kala jajab iyo muran iyo shidooyinkii baarlamaanadii hore ka jiri jiray Ilaahay uu ka dhajeeyey. Aan u malaynaya in Qur-aan badan loo akhrinayo. Ayagana waa u hambalyeynaa, waana soo dhoweynaa, shaqaday qabteenna waa ku faraxsannahay, waana u abaalguri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan xoojiyo mar kale baaqa halkan laga soo jeediyey oo baarlamaanku maanta guddiga u magacaabay oo madaxweynuhu golaha wasiirada qayb ka mida u magacaabay, oo ku saabsan dhibaatada mugga weyn, nasiib darrada ah oo Galmudug dadkii waa deganay qaybo ka mid ah ka socoto. Dhibaatadaas waxaan leenahay horta Ilaahay ha damiyo. Waxaan ka xunnahay oon ka tacsiyeynaynaa, anigoo codka dadka caasimadda degan oo reer Galmudug ku hadlaya iyo kaygaba, dhibaatada mugga weyn oo meeshaas ka dhacday. Waxaan leenahay intii nooga dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay ha caafiyo. Waxaan rabaa inaan wax yar dib ugu laabto dhibaatadaani. Horta markii hore bilaabatay waxaa ku baxay aniga rag aan ka mid ahay culamaa udiina oo Dhuusmareeb iyo Gurceel iyo Xeraale iyo Caabudwaaq intaba iska soo abaabulay, iyo ciidamada qaranka oo reer Galmudug joogay oo Galmudug madaxweynuhu u amray. Meeshaas 10 habeen baan joognay. Dadkaa waa isu keenay, juhdi badan ood arkayseen ayaan ka soo marnay. Waxaan ku guulaysanay iyadoo runtii dhallinyaro badan iyo ganacsato iyo gabdhaba nala shaqeeyeen in ciidamada la kala raro oo Caabudwaaq iyo Xeraale lagu kala celiyo. Waxaan dib ugu ballaminay inay muddo 10 habeena Dhuusmareeb gogoshaas ay yimaadaan. Hawshaas gacantaa lagu hayay. Dadkaas culamaa udiinka oo meesha isugu yimid waxaa ku jira dad waaweyn oo ajlaa oo mudarisiina iyo asharaaf, dad culculus oo Ilaahayna baryaya meeshana fadhiyey. Waxaa runtii xoogaa ka soo gudubnay waxay ahayd guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaan Calool Geeloo naqaanay dadka dhan u furan yahay inuu yidhaa culummadaas iyo raggaas hawshaas soo galay waa mahadsanaayeen, Ilaahay khayr weyn ha siiyo, wax badan ay soo qabteen, hawshii ha nooga harinina oo haddeer meeshii ka sii wada. Laakiin Yamyamaa wuxuu yidhi ninkii nin ogaan hore Soomaaliyada wuxuu yidhi, nin ammaantii meershaa ri ismaashay weeyaan. Mahmaah fog baa tiriyu, nin ammaantii meershaa ri ismaashay weeyaan. Mid kale ka daba tiriyu, haddii ay kumoosaan kartaa la isku muujaa. Haddii aadna adinkuna sheegin, annagaa is sheegayne. Waxaan rabnaa hawshaas culusaan soo qabannay, waa is abaabulnay, haddana maaragtay idinkaga hari maynee. Mar kale waxaan leenahay dadkii culamaa udiinka ahay iyo dhallinyaradii iyo gabdhihii iyo ganacsatadii iyo dadkii aan is ogeyn oo intii waagii nahagratay iyo intii waagii timidba, hawshaan si wada jira in looga qayb qaataa la rabaa. Dowladdii waa u soo jeesatay, juhdiga ugu badan baa maaragtay madaxweynihii iyo golihii wasiirada iyo baarlamaanka ay bixinayaan. Dadka muslimiinta ah oo dhibaatadan ka naxayo oo dhan ayaa maaragtay runtii maanta u soo jeeda. Waxaan leenahay dadka walaalaha oo meesha isku dhibaataynaya, dad qaali ah oo gacan qabiil inay ku baxaan ay xaaraan tahay ayaa meeshaas ku baxay oo geesiyaal ah oo la wada yaqaano oo nasiib darro noogu weyn ah maantana haysata. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtulu fi nnaar.
Hadday dadka muslimiinta ah oo ay kulmaan oo iska hor yimaadaan, ayagoo nin walba labadiis oo seeftiisa ku garaarsan yahay, qofka wax dilay iyo qofka la dilay labaduba naartay gelayaan uu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaariga, Muslimka labaduba waa ku qoraya. Waxaa la rasuulka Ilaahay uu qofkii wax dilay la garay, famaa baalul maqtuuli, qofkii la dilay maxuu naarta ku mutaystay? Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxuu ahaayuu yidhi, waxuu u dadaalaya asaga laftirkiisu inuu saaxiibkiis dilo, waa aan lagala hormaray maahane, mid walba inuu wax dilo meesha u yimid. Dagaalkii nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam laftirkiisii waa midka meesha ka socdaa. Waxaa laga yaabaa dadka qabaa'ilka ah oo dirira qolo walba ta'wiil inay wadato oo ay is leedahay adiga waxa waaye wadda saxaad ku taagan tahay, qolada kalena waa kaa gardaranta. Laakiin waxaan si cad u sheegaynaa dagaalkaas waa nasiib darro, waa midkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheego naarta lagu gelayey. Qolo janno iyo khayrku hormarayna ma jirto. Dhulkaas yarka ah oo intaas ku yaallaahi nabadaa lagu wada deganaa karaa, iyo ixtiraam iyo derisnimo iyo isqadarin, iyo in waxa muslimiintu iyo Ilaahay idin leeyihiin in loo dhaga nuglaado oo dadka inta ka hartay la caymiyo. Marka waxaan cod dheer ku xoojinaynaa in dagaalkaas nasiib darrada laga hortago, dadka inta ka hartayna la caymiyo, loo hoggaansamo awaamirta madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo guddiyaalka la bixiyey ay bixinayaan. Dadkan dhammaan waxaan leeyahay reer Galmudug inta meeshaas degan waa in dagaalkaas sidii loo dami lahay, loo garab sii lahay guddiyaalka la magacaabay, in loo wada diyaargaroobo. Mar kale waa idin mahad celinaa, waa mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.